Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Aad iyo aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada baan idin leeyahay mar walba, meel kasta, goob kasta, goor walba. Maasha Allah. Wax badan oo badan oo badan baynu isku soo labarognay qisooyinkii, taliyadii, dhiirigelintii, sidii unbay inoogu soconayaan insha Allah biidnillaahi kariim. Wixii kale ee kusoo biirana waa maaragtay bulshada dhexdeeda ka socdana waa alxamdulilah, shukri lilah. Dhiirigelin iyo baraarujin, iyo haddii qiso lasoo gudbinayo waa baraarujin, haddii maxaa ila tali lasoo gudbinayo waa baraarujin, haddii maaragtay ay tahay lasoo gudbinayo maaragtay dee arrimaha kale ee bulshada dhexdeeda ay ku nooshahay, aynu ku dhex noolahay lasoo gudbinayo, iyada laftirkeeda waa dhiirigelin, waa wax ka qaadasho, wax ka baro waxna ku qaado weeyaan bimacnaa kalima. Marka sidii bay inoogu soconayaan Ilaahay idankii. Waxaan rajaynayaa inaynu maaragtay wax ka faa'iidno dhammaanteenba meel kastoo aynu maaragtay adduunka aynu ka joogno, dunida daafaheeda aynu ku kala daadsannahay. Maanta barnaamijkeenu waxa weeyaan himilada hooyada Soomaaliyeed. Himilada hooyada Soomaaliyeed goormay gaadhaysaa? Siday u hirgelin kartaa? Sidee baad himiladaada uga midho dhalin kartaa? In badan baynu qisooyin inagu filan oo inaga badan aynu soo dhegeysanay. Haddii Allaba idmaayo, ila taliyo badan aynu soo dhegeysanay, xanuun badan qaar leh iyo qaar farxad badan bale aynu soo dhegeysanay, qaar badanna lagu guuleystay. Marka waxaan doonayaa, maadaama hablihii Soomaaliyeed ay aada u dhibaateysan yihiin, dumarkii Soomaaliyeedba guud ahaanba, kuwa yaryar iyo de generationka xoog u yaryar maahane, laakiin dee meel dhexaadka iyo maamooyinka sii waaweyn iyo in layska cabashadii ay aada u fara badatay, waxaan rabaa bal in yar aniguna inaan maaragtay dhankayga kaga soo tuuro oo ku taageero haddii Ilahay ka dhigo. Dhiirigelin weeyaan, walaalkaay wax kuu sheega waad ku dhiirigelinaysaa. Hablaha organizeka maaragtay guriga organizekiisa iyo nadaafadda iyo waxaa inoo soo daayay, waxaa laga yaabaa adigoo iska caajisan inaad daawato video oo maaragtay aad gurigii ku kacdood, gidaarada meedhidood, meel walba wax ka qabatid, oo markaa yacni waa dhiirigelin, wax ka dareema jiro. Marka hablaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed himiladooda ayaan doonayaa maanta inaan waxoogaa aan ka taataabto. Sidee baynu ku gaari karnaa himiladeena? Sidee baynu goalkeena uga midho dhalin karnaa? Sidee baynu qof ku noqon karnaa jira oo maaragtay meel taagan oo jira oo jooga oo xaadira oo muuqda? Soomaalidu maaragtay inagu waxaa imika aynu loo batay oo loo baxdid inaad adigoo maaragtay kankoonsan dadka mediaha soo gashid, laakiin iyada laftirkeeda waxbaa dabada ku hayo. Qofna isagoo maaragtay iska fadhiyo faraxsan maaragtay ma soo dhib muu galeen. Markaa walaalaha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed, meel kastay dunida dacaladeeda ka joogaan, waxaan leeyahay walaalahayow, waxaa layidhi haddii tale kugu cadaato cer kugu unkado, ilo waxaad ceersataa waa calool adayg. Qadarta Ilaahay qofna ma celin karo. Dhibaato kastoo dhacda waa wax xagga Rabbi ka qoran, farxad kastoo dhacdaana waa wax xagga Rabbi ka qoran. Maanta ay dhibaata kugu timaado dhinac kasta, hadday dhanka caruurta, Ilaahay inaguma keena, inta ay ku keeneen Allah uga fududeeye, dhanka caruurta hadday kaga timaado, haddii ay dhanka ninka kaaga timaado, hadday xagga financialka iyo adduunka ay kaaga timaado, waxaa loo baahan yahay inaad horta marka ugu horeysa Ilaahay u noqotid, ad Ilaahay isku xidhid, tasbiix badan samaysid, salliga Nabiga badsatid caleyhi salaatu wasalaam aad badsatid, aad maaragtay noqotid hooyo adag oo wixii maaragtay ku dhacay, qadartii ku dhacday, Ilaahay la kaashatay oo Ilaahay u carartay dhankiisa. Haddaad Ilaahay u carartid dhankiisana, wax allaale wax kaa xumaanaya ma jirto. Walaalahayo, odayaal baynu ku balanbalay oo ku bayhoofnay oo maantaba uun ka daba cararayna. Wuu guursaday, wuu guursan doonaa, telefoonkiibuu xidhay, ma soo hoyanayo, shaqadii markuu maxay ahayday malaha qudbasiraan uga shakiyey, taxigiibuu meelaha ku parking gareeya, malaa mid bula sheekaysanay. Intaad waxaasoo dhan meel iska dhigtaan ood xashiishka iskaga ridaan, waxaa maskaxdiina ka guuxayo dhan intaad xashiishka iskaga ridaan, walaalahayo, waxaad samaysaan adigu Ilaahay la kaasho taladaada, naftaadana Ilaahay la kaasho. Odaygaasi hadduu gurigaa joogay, hadduu maqan yahayba, isaga la jirta. Laakiin adigu waxaa lagaa rabaa inaad qof adag noqotid, shaqaysanaya, wax baranaya, cilmiga Ilaahay baranaya, diinta Ilaahay baranaya, shaqadaadii aan dayacaynin. No matter inaad ma aha yacni inaad fadhiisato xafiis fadhiisatid. Haddaad clinic aad ka shaqaysan karto, ka shaqayso. Care haddaad ka shaqaysan karto, ka shaqayso. Haddii aad maxay tahay security ka shaqaysan karto, ka shaqayso. Haddii aad wadankii joogto, tamaandhada iyo caanaha iyo dhuxusha iyo waxaa howlaha hoose oo dhan aad iibsan karto, iibso. Haddii wax ka weyn aad haysataan, kaba sii wanaagsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin adiga mas-uuliyadaadu inaad beriskaaga soo saarto oo aadan qof daba fadhiisanin.
Ayaad hankaaga iyo himiladaadaba kaga midho dhalinaysa. Hablow, aan idiin warramay. Soo waxaad garteen maaha inaynu baroorano, inaynu calaacallo, ninbaa sidan igu sameeyey, ninbaa waxaan sameeyey, calaa geelaayey, Cismaan baa didiyey? Waxaasoo dhan waa laynooga fiican yahay. Rid of gareeya waxaasoo dhan, masaxa, dhexda xidho. Maxaa kula gudboon? Waqtigaaga ku xisaabtan, markaasaad himiladaada ka midho dhalinaysa, adiguna Cali noo joojin, Cismaan noo joojin, Warfaa noo joojin, nin kale noo joojin. Himiladaada markaasaad ka midho dhalinaysa. Af daboolan waa dahab bay Soomaalidu ku mahmaahda. Saaxiibada ha la share garaynin adiga dhibkaaga iyo waayahaaga iyo waxa ku haysta. Ta dadka kuugu dhow ee aad afka wax ku kala goosataan ha la share garayn. Waayahaaga laabta ku xambaarsano, hayso, Ilaahay la share garee, Ilaahay kuu keenay la share garee, waad ka baxaysaa. Ina macal cusri yusr. Wax kasta, culays kastaba fudeyd baa ka dambeeya. Ha u joojinin ninna, ha u joojin naag, ha u joojin cid kale, ha u joojinin. Taada ku tasho, cuntadaada, dharkaaga, maxay ahayday, salaadaada, labiskaaga, ilmahaaga, wax ka adigu time tablekaaga samayso. Haddaad doonayso, gabadha, inaad himiladaada gaadhid, haddaad doonaysid inaad himilo gaadhid, haddaad doonaysid inaad garbahaaga ku duusho, haddaad doonaysid inaadan qofna u baahanin, adigu taada maaragtay handbrake jiido, taada ku wax allaale wixii aad taqaano ee xirfada ku shaqayso. Haddaad halkaa la fadhiisatid, dhowr midhoo yaanyaa iyo dhowr midhoo maxay ahayday ee basala iyo dhowr midhoo baradhaa, waxaa lagaga yaabaa shantaada dollar inay kaaga soo baxdo eed maanta ku qadeynayso. Berrina Ilaahay baa jooga, berrina Ilaahay baa jooga. Marka hablaha iyagoo waxaan idin leeyahay, dhibkeeni baa farabatay. Social mediaha aad iyo aad iyo aad iyo aad baa dhibkeeni ugu farabatay, oo aynu u warannahay oo aynu u daadsannahay. Gabadh fariida, fariida, fariida oo gowskaa dambe qaniinta ayuunbaa ka bixi karta. Talooyinka laynala talinayo aynu hablaheenii aynu aragnay oo dhegaysanay in badan iyo in badan iyo in badan ay dhibku soo maray, ee jabku soo maray, ee halaagu soo maray, inaynu cashar ka barano weeyaan. Maaha inaynu idhaahno maxaa halkaanana igu dhacday, hoogayo baraaray. Maaha. Cashar waa inaynu ka barano. Walaashaa dhibka ku dhacay waa casharkaaga, adaa cashar lagaaga dhigaya. Soo waxaad gartay maaha? Markaa cidna yaan loo joojinin. Himiladaada ka gungaadh. Himiladaada sanadkaa maanta dhashay, bisha January aynu ku jirno bisheeda, waa inaad at least himilooyinkaaga, haddii Ilaahay caafimaad ku siiyo, waqtigu kuu saamaxo, at least himilooyinkaaga waa inaad laba iyo saddex rumaysaa. Riyadaada kuu rumowda laba iyo saddex ka mid a. Haddaad wada rumaysan kari weydo, waa inaad rumaysataa. Soo maydan garanin? Waayo sanad walba wuu inoo dhashaa, wuu inaga dhamaadaa, wuu inoo dhashaa, wuu inaga dhamaadaa. Dadka adduunyadu waxay leeyihiin timetable ay haystaan. Waxay leeyihiin maanta sanadkaas haddii Ilaahay ku daayo oo waqtigu kuu saamaxo oo noloshu kuu saamaxdo, halkaasaad joogtaa, halkaa waa inaad gaadhaa. Innagana waxaaba ina jahwareeriyeyba caruur aynu daba ordayno, Ilaahay ha barakeeye, oday afarta koonaba ka arbacunan oo khayr iyo baraka qaba oo maaragtay maxay ahayd aynu daba ordayno, daba qararayno, aynu hognayo, ba'nay, waa kanay, wuu tegay, wuu dhaqaaqay, wuu soo galay, wuu seexday, wuu ayayna wareeriyey. Khali weli drop gareeya gabigisaba intaad qaadaan, duuduuboo meel iska dhiga. Naftaada ka tali. Maxaa kuu adiga maxaad u baahan tahay? Maxay naftaada u baahan tahay? Maxaad maaragtay, maxaad kusoo kordhin kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Waa inaad ka fikirta adduunka maxaad kusoo kordhin kartaa. Ilaahay baa wax kusoo kordhin karee. Adduunka maxaad keeni kartaa? Legacy maaragtay inaad ka tagto oo aa la yidhaahdo markaa maanta dee malakulmoodka ku yimaado, heblaaye hebel, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabay, waxaasay ka tagtay oo waxaasay ka tagtay, taariikh lagugu xasuusto waa inaad ka tagtaa. Gebigaaga waqtigaaga iyo odaya tafta haysato kaaga dhammaani. Adduunka aakhiro waxaa la isweydiinayaa waqtigan Ilaahayna siiyey maxaad kusoo qabsatay? Ma Cismaan iyo Faarax baan tafta haystay baa inoo noqonaya jawaab? Waa maya. Legacygaaga waa inaad ku fikirtaa. Ilmahaaga maxaad uga tegaysaa? Maxay ilmahaagu kaaga dayanayaan? Maxay dadku kaaga dayanayaan? Jaarkaagu maxay kaaga dayanayaan? Laakiin haddaynu oday arbacunan oo aan salba dhigaynin oo kabtiisa maaragtay kabtiisa xanan la raacshay yaa aynu ku daba dawaqno, wax allaale waxaynoo faa'iidahay ma jirto. Waxaan kaloo u sheegaya hablaha Soomaaliyeed, dhalinyarada, siiba dhalinyarada qurbihii kuwa jooga qurbaha, waxaan leeyahay qurbaha kuwa jooga iyo qolqolkii kuwa joogaba, wadankeena joogaba, waxaan leeyahay niman baa jira, niman ayaa jira barakaysan, Ilaahay soo hadeeyey. Ninkaasi wax kale kaama rabo, wax kale uu kaa rabaa ma jirto. Xalwadaada yaraad haysato ama bilaalahaagaa yar ee Ilaahay ku siiyey, macdantaada yar buu kaa rabaa, nothing less, nothing more. Inuu soo dhadhamiyo Oo halkaa maaragtay koobkaasha halkaa kasoo cabo ayuunbuu rabaa, wax kale ma rabo. Haasaawo beenuu kugu wadnaha kugu qaadaya, beerku kugu qaadaya, maantaba telefoon buu kugu soo diraya, habeeniyo maalin wuu ku hortaagan yahay, ku hor dul taagan yahay siduu harkaaga yahay. Maxay ahayd saasuu ku wax allaale, laakiin wax adduunyaale uu kaa raba haba yaraatee aan ahayn inuu maaragtay xalwadaadaas ama nimcadaa Ilaahay ku siiyey inuu horta soo kasoo biyo cabo. Maalintuu biyaha cabana kuma yaqaano, bye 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 buu ku odhanaya. Hablow, markaa sidii hablihii hore, beri hore waxaa jiray inanan biliya laba hadalkaaga bixinoo raggu baadi goobo bidhaan arki waayo. Maxaa inoo diiday inaynu noqono kuwaasoo kale? Yar iyo weyn bade maba hablaha yararba maba ahay, laakiin imika taladu hablaha yararba ku socotahay. Maxaa idiin diiday inaad noqotaan hablo bil iyo laba hadalka, bil iyo laba saas loogu wareego la waayo oo lagu fahmi waayo oo wuxuu ku doonayay waxaanu doonin kaa doonayn kala garan waaye? Maxaa easy going maxaa idinka dhigay easy go? Waaba kula soo hadlayba, waaba qasnadiiba furiheedii fartaad ka saartay. Qasnada furaheedii markaad farta ka saarto, wuu qaatay wixii ku jiray. Makuu soo noqonaya? Waa tuug, tuug makuu soo noqonaya? Maya, kaa baxsanaya. Hablo badan oo badan oo badan oo badan oo badan baa ila soo hadlay, qaaran soo gudbiyey iyo qaaranan soo gudbinba. Mid walba waxay ka cabanaysaa nin ay khasnadeedii u dhibtay oo markuu khasnadii lacagtii yarada ku jiray kala baxay u dhaqaajiyey. Waad iska kay garanaysaan, hadalka waa la daboolahay. U dhaqaajiyey. Ma qofa lacagtaadii qaatay baa kugu soo noqonaya? Damagekii hadduu kugu dhaco muxuu kuu tarayaa? Waxaad ilaashanaysay dheemantii yareedaad ilaashanaysay ama wixii aad ku fadhidaad ilaashanaysayba, intii yareedba, qasnadii iyo quraaradiiba haddii lagaa jabiyo, maxay kuu taraysaa? Hoogayo ba'aye iyo heelkanaan maxaan sameeyaa? Ee talo, talo male, talo male. Talo waxaad u baahan tahay intaad qasnadaada haysato, gabadhe. Intaad qasnadaada haysato, furaheeda aadan qofna siinin ayaa talo u baahan tahay. Laakiin qasnadaasi maalintay jabto oo ninkaasi qaato, furaheeda qaato, waxaa ku jira uu la baxo, talo male, way ku daysay. Waa halkaa fadhi, adiga iyo nasiibka. Waa hee, adiga iyo nasiibka, adiga iyo nasiibka, adduunka iska celi weeyaan. Marka hablo, waxaan idin leeyahay oon idinkula talinaya oon idinku waaninaya oo tu waayeelnimo, tu Soomaalinimo, tu islaamnimo intaba aan idinsoo idin maxay idinku soo gudbinaya in aad maxay ahayde qasnadiina ilaashataan, inaad furayaasha aydan iisi ku bixinin. Ninka ku doonaya ee raba inuu ku gursado waa inaad dhaqankiisa eegtid, waa inaad diintiisa eegtid, ee kula sheekaysanaya ee diintiisa eegtid, ixtiraamkiisa eegtid, akhlaaqdiisa eegtid, ballanka inuu ka baxo iyo inaanu ka bixin aad eegtid, inaad shuruudo badan hor dhigtaan, shuruudo badan waa inaad ku xidhaan, waa inaad indhihiisa wax tustaan. Ninkani hadduu nin ballanka oofinaya yahay, nin hadduu shuruudahaad hordhigto ka baxayo yahay, nin ehludiina oo ehlu masaajida hadduu yahay, yes, marka ehelkaaga iyo aqrabkaaga iyo ehelkiisa iyo aqrabkiisaba isugu yeedho, halkaa lagugu meheriyo. Laakiin iyadoon taaba layslaba gaadhin oo aadan ogaan inuu ballanta ka baxo, oo aadan ogaan inuu beenawaas yahay, oo aadan ogaan inuu maxay dheer dad soo laayay, oo aadan ogaan inuu tuug yahay, oo aadan backgroundkiisaba absolutely waxbaba ka garanaynin, ayaad qasnadii yarayd ee Ilaahay kugu ammaanaystay ayaad farta ka saarta. Furihii yaraaba waad u dhiibtayba, baf buu ka siiyey, wixii dhex yaalayba wuu soo arkayba, wuu soo arkayba, wuxuu qaatay wuxuu ka tagaba wuu soo arkay. Dee intii laysugu imanayeyba ee raasamaalkiiba haddaad dhiibtayba iyadoon maxay dadba laysla gaadhin, inanay waxba kuuma hadhayaan. Inanay wax kuu hadhaya, sharafina kaa dhimatay. Ilaahay haydin asturo, hablaha shabaabka Islaamka o dhan haynoo asture. Sharafina dhimatay, ehelkaagiina waxaad kula noqotay ma haysatid. Adna talaa kugu caddaato, cir baa kugu onkada, halkaasaad fadhisaa, fadhida cidlada ah. Saaxiibkaana ka hulil. Hadduu doono wuxuuba joogaa waddan kaleabu joogaaba, hadduu doono meeshaad joogtayba wuuba ka baxayo, waddan kaleabu joogaaba hadduu doono. Marka khasnadiina ilaashada, habla yahow, ama dal jooga ama dabad jooga, qasnada Ilaahay idin siiyey, furayaasha Ilaahay idin siiyey ilaashada, absolutely ilaashada ayaan idin leeyahay meel kastood joogtaan. Intaasaan idinkaga tegayaa. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.